Dhinacna ka tusayo dadka waxaa ka dhexeeya oo calaaqada walaalnimada Ilaahay dartiisa ee ka dhexaysa iyo waxyaabaha walaalnimadaas wax u dhimi kara ee ay tahay qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo. Aayadda inoo akhriyey oo ah inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu walaalo weeyaan oo walaalay isu yihiin, waa Qur'aan, walaalnimo dhab ah weeye oo ka timid islaamnimada. Qof kasta oo muslim yihi qofka kale oo muslimka ah walaalki weeye, haddii uu dunida darafkeeda kala joogo oo kala midab yihiin oo kala af yihiin oo kala hayb yihiin, waa walaalkiis. Oo nabigeennu uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo waa isku hal qof jirkiis oo kale dadka mu'miniinta ahi, oo xubin ka mid ihi hadday xanuunsato inta kale ay xanuunka iyo soo jeedka la wadaagayso. Marka laga eego sida ay isugu naxariisanayaan iyo caatifada ay isugu hayaan iyo kalgacaylka ay isu hayaan, hal qof jirkiis oo kale ayay la mid yihiin. Xuquuqda marka ka dhalanaysa arrintan kow waxaa ka ah, mar hadduu walaalkaa yahay waxaa lagu amray inaad samaysid wax walba oo walaalnimadaas xoojinaysa, mu'miniinta isjeclaysiinaysa, quluubtooda isu dumaysa, kalgacayl iyo kalsooni dhexdhigaysa, midaynaysa baa lagugu amray. Way fara badan yihiin. Salaantaa ka mid ah, gacanqaadkaa ka mid ah, hadalka macaan oo wanaagsan oo qalbiga u roon baa ka mid ah, hadiyadda ayaa ka mid ah, bala wanaagsan oo la isu maleeyaa ka mid ah, in la isu duceeyo ayaa ka mid ah, ka xanuunsan la booqdo, ka dhintay janaasadiisa la raaco, kan kula tashada tala wanaagsan la siiyo loo naseexeeyo, ka farxadda iyo munaasabadana lagala qayb galo. Yacnii waxyaabaha faraha badan oo dadka quluubtooda, kan dulman loo hiiliyo, ka gaajaysan wax la taro, waxaasoo dhan waa wixii la isku jeclaanayay, kulli waa la ina amray. Dhinaca kalena diintu waxay mamnuucday oo xaaraamaysay wax kasta oo mu'miniinta isku diraya, isnacsiinaya, walaalnimadooda dhaawacaya, quluubtooda kala fogaynaya. Maxaa ka mid ah? Xanta, been abuurka, isku dirka, xaqiridda, jeesjeeska, mala xun oo loo maleeyo, beeca oo lagu falliso, gabadhii uu doonay oo laga daba doono, magac xun oo loo isticmaalo, qowl xun oo lagu yidhaahdo, hadal aan munaasabayn oo xun lagu yidhaahdo. Yacnii waxyaabahan faraha badan oo kutubta manaahidu ay ka warramayaan xadiiska kulli waxaa loo diidaya dadkay kala fogeynayaan oo isku dirayaan. Ujeeddaduna waxa weeye walaalnimadaasi inay ilaalsanaato oo kororto oo la isi sii jeclaado, wax walba oo xumaynayana laga ilaaliyo. Bani aadam baa la yahay, hadday wax dhacaanna sidaa shiikhu uu uga warramay hab loo xalliyo ayay diintu u samaysay oo islaax daatilbayn ah, oo dadka isqabtay baa amar lagu siiyey inay heshiiyaan, walaalahooda kale oo mu'miniintana waxaa amar lagu siiyey inay heshiisiiyaan. Ajar badanna way ka helayaan dadka amarkaas fuliya oo ka shaqeeya. Intaa waxaa sii dheer qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay mu'miniinta qalbigooda in la isu dumo oo la heshiisiiyo, la walaaleeyo oo waxa dhexgalay laga saaro. Waxaa la gaarsiiyey qofka dadka heshiisiinaya hadduu u baahdo xataa been inuu isticmaali karo si isugu soo dhoweeyo. Oo nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, beenaaluhu ma aha ka dadka heshiisiinaya oo hadalka khayrka u kala sheegaya oo u kala gudbinaya, beenaalo ma aha kaas, ajar buu ka helayaa, wuu isu soo dhowaynayaa. Dhinaca kale marka u fiirsada, wixii xaaraanta ahaa oo kabiirada ahaa oo calaamadaha munaafiqiinta ah oo beenta ahaa baa waxaa lagugu rukhseeyey oo lagugu fasaxay inaad u isticmaashid islaax daatilbayn. Qiimaha iyo ahmiyadda islaax daatilbaynka iyo heshiisiintu ay leedahay aawadeed baa wixii sidaa u xumaa lagugu fasaxay. Dhinaca kale qofka dadka isku dira, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qabriga oo ugu soo horreeya in lagu cadaabayo, diradiraalaha qabrigaa lagu cadaabaya.
Ta labaad, nebigu wuxuu yidhi diradiraala jannadaba ma gala, gebigiisuba jannaba il saari maayo. Bal rasuulkeennu wuxuu sii leeyahay calayh salatu wasalaam, waxaan idinku nibcahay kan isku diraya dadka oo isku dirka la dhex socdo, la dhex wareegaya, hadalka beenta ah oo barabugaanka ah oo isku kicinaya oo iska horgeynaya, kaasaan idinku nibcahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo dadka isjecel kala geynaya, oo dadka beriga ah oo aan waxba geysan dhibta iyo mashaqada gelinaya, kaasaa idinku nibcahay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad qabriga lagugu cadaabo oo janno aadan il saarin oo rasuulku dadka kuugu nibcaado, maxaa ku kasbatay? Laba qabiil isku dir, laba isqaba isku dir, laba isdhalay isku dir, laba walaalaa isku dir, marba haddaad dadka isku diraysid. Arrintaa haddaan ka gudbay khuduuradeeda aan halkaa ka aragnay, waxaanu u baahannahay inaynu eegno waa calaaqada ugu adag, xiriirka ugu adag oo dadka dhex mara weeye xiriirka walaalnimada iimaanku, oo hadday go'do kuwa kale aanay meelo badan ka shaqaynayn. Xiriiradaas marka ugu adag oo Ilaahay adkeeyey marka xiriirka islaamnimada laga yimaado, waxaa kow ka ah raximka, oo Ilaahay uu amar ku bixiyey raximka iyo qaraabada in la xiriiriyo, oo uu xaaraameeyey oo ka digay in la gooyo, oo uu ciqaab adag ugu goodiyo, ugu hanjabay qofka qaraabada gooya. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Rabbigeen wuxuu leeyahay waxaad ka baqdaan Allah subxaanahu wa tacaala aad wax isku weydiisanaysaan ka baqa, waalarxaama, raximka iyo qaraabadana ka baqa, inaad goysaan ka baqa oo iska ilaaliya. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Marka mu'miniinta la ammaanay waxaa la yidhi waxa weeyaan kuwa xiriiriya qaraabadii Ilaahay uu ku amray inay xiriiriyaan, kuwaa weeyaan oo rabbigood uga baqaya oo ka cabsanaya haddii ay gooyaan qaraabadaas, oo ka baqaya xisaab xun oo aakhiro ku sugaysa qaraaba goyska darteed uga baqaya ama dembigii guud ahaan uga baqaya. Dhinaca kalena sidoo kaleu Qur-aanka uga hadlay, waaladiina yanquduuna maa amara allahu bihi an yuusal, kuwa burinaya oo goynaya qaraabadii inay xiriiriyaan lagu amray, waa kuwa ciqaabta u sugnaatay. Xadiisulqudsiga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu rabbigeen inuu ka warinayo wuxuu leeyahay Rabbi jalla sha'nuhu markuu raximka abuuray ayay Rabbi magan gashay, raximkiibaa qaraabadiibaa Ilaahay magan gashay oo waxay ka magan gashay in la gooyo. Markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, raalli ma ku tahay inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriya, ciddii ku xiriirisa, oo aan gooyo cidda ku goysa? Markaasay raalli sidaa ku noqotay. Inuu Ilaahay ku xariiriyo waxaad ku helaysaa inaad qaraabadaada xiriirisid. Waxaa Ilaahay kugu goynayaa inaad qaraabada goysid. Waa arrin aad iyo aad u culusoo dadkeenna ka hoos dustay oo ka maqan. Weliba ceebaha dhacay oo waayadan dambe inagu batay waxaa ka mida qaraabadu laba daraf bay leedahay. Qur'aanka rabbigeen wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihraa. Alla subxaanahu wa tacaala waa kan idinka abuuray nasab, idan abuuray biyo idinka abuuray oo idinka dhigay kuwa nasab leh, xididtinimo leh, Buu Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka nasabku waxa weeyaan xagga aabbe qaraabada kaaga timaada iyo xagga hooyo qaraabada kaaga timaada baa nasabka iskula jira. Labadaa nasab baa la isku dhahaa. Soomaalidu nasabka waxay u taqaan ina ayaha aabba meesha uu galo. Ilaahay labadaba wuu israaciye, nasabkay soo gelaya. Wuxuu dhinaca kala dhigay wasihraa, xididnimada oo guurka midda ku timaada ah. Tani dhalashay ahayd, tanna guur bay ku timi oo xididtinimo weeyaan. Ma Qurdubi buu ahaa mise Abubakr ibn Alcarabi, midkood baa wuxuu yidhi tafsiirka: in Allaha imtana calaa cibaadihi bilnasabi waasihri warafaca qadrahuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay oo ugu abaal iyo manad sheegtay addoommadiisa inuu siiyey nasab oo xagga hooyo xagga aabba ka imanaya iyo xidid oo xagga guurka ka imanaya buu Ilaahay ugu gallad sheegtay. Markaasuu wuxuu ku daray warafaca qadrahumaa, nasabka iyo xididtinimada qadarkooda Ilaahay kor buu u qaada, wuu sharfay, wuu weyneeyey jalla sha'nuhu. Waxaa marka wixii sidaa Ilaahay u sharfo u weyneeyey oo nicmadaha inuu ku gallad sheegtay, raximkii iyo qaraabadii waxaa loo leexiyey dhinaca aabbe keliya, dhinacii hooyo waaba laga gooyeyba. Ilaahayna way israaciyey, nasab buu ka dhigay. Oo qaraabada haddaad goysid Ilaahay ku goynayo, way ku wada jiraan labaduba, labaduba way ku wada jiraan. Waxaa intaa dheer, rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka dardaarmay in la xiriiriyo dhulka Masar marka aynu qabsanno, dadka reer Masar ee deggan inaynu xiriirinno. Wuu ina kala dardaarmay oo waayo waxay leeyihiin raxim iyo xididnimo. Raximkan muxuu yahay? Nebi Ibraahim xaaskiisii oo Nebi Ismaaciil dhashay oo Haajare la oran jiray baa reer Masar ahayd. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ina ayihiisa marka la tiriyo ilaa Cadnaan la geeyo, waxa ka dambeeya lama yaqaan. Kadaba nasaabuun, waxaa intii ka dambaysa waa ku tiri kuteen, aad looma hubo. Inuu Nebi Muxamed Nebi Ismaaciil ku abtirsado waa la hubaa, laakiin odayaasha u dhaxeeya Cadnaan iyo Ismaaciil Ilaahay bay u xisaaban yihiin. Inta uu Cadnaan ka socdana waa wax aad u tiro badan. Markaasaa waxaa la yidhi Ismaaciil hooyadiis qaraabadaas xiriiriya oo dee innagoo dhan noo ah ee ayeeyo. Xididnimaduna maxay tahay? Nebiga wiilkiisii Ibraahiim ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhashay Maariya Alqibdiya oo ninkii Maquuqis la odhan jiray oo boqorka ah uu u soo hadiyeeyey nebiga ayaa calayhi salatu wasalaam waxay u dhashay wiilkiisii Ibraahiim ahaa. Halkaasna waa ku xididinaynaa. Masar oo dhan baan waxaan ku xididinaynaa in nebiga suriyadiisii wiilka u dhashay ay ka soo jeedo. Nebi Ismaaciil inay reer abti u ahaayeenna waa ku xiriirinaynaa. Innagu waxaan u qabnaa qaraabada waxaan yaryaro isu dhowdhow oo 5 iyo 4 iyo 2 iyo 7 iyo 6 iyo kala tirsadaan u qabnaa. Ma aha. Waxa aan ka hadlaynaa waa dad 50 iyo ka badan iyo waxaan la aqoon isu sii jira. Qaraabadan marka xiriiri lagu leeyahay ma aha jifadaada, waa intii Ilaahay doono wax socda. Suldaan Cabdiqani Qoranaa wuxuu iiga sheekeeyey Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay, ayaa muxaadaro jeediyey. Malaha wuxuu ka sheekeeyey qaraabo xiriiriska. Ninbaa marka wuxuu weydiiyey, "Shiikh, qaraabada la xiriirinayo waa ilaa imise?" buu ku yidhi. Suu yidhi, "Yaa tahay?" Suu yidhi, "Ogaadeen baanahay." Suu yidhi, "Daaroodoo dhan qaraabadaada weeye, waa waajib inaad wada xiriirisid." Innaguna waxaynu maraynaa qofku inuu qaraabo aad ugu dhow uusan inay qaraabo u tahaba ka warqabin.
Arrintu marka arrin khatara weeye oo qofka Ilaahay inuu gooyo soo gaaraysa xiriirin la'aantaas. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu u keenay Abu Talxa, Ilaahay uu soo dejiyey lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaas biriga ma gaaraysaan ilaa aad waxaa jeceshiin bixisaan, ayuu nabiga u yimid. Wuxuu yidhi: Rasuul Allah, xoola Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey, aniguna xoolahayga beertaasaan u jeclahay, beer Bayruxaa la dhaho, masaajid ka soo horjeeda oo biyo macaan oo nebigu geli jiray oo biyo ka cabbi jiray oo wax ka cuni jiray, buu yidhi, beertaasaan xoolahayga u jeclahaye, Ilaahay baan ula baxay, meeshii kula habboon ku bixi. Nebigu marka waa u bishaareeyey, waa wax weyn. Wuxuu ku yidhi: waxaan u arkaa inaad qaraabada dadka, qaraabo maaha, alaqrabiin, kuwa kuugu dhowdhow inaad u qaybisid. Marka raggii uu u qaybiyey toddoba oday bay kala socdeen. Waxaana nebigu leeyahay, ma odhan qaraabo, alaqrabiin, kuwa kuugu dhow. Toddobada odaga dadka aa kala tirsataan waa kuwii kuugu dhowaa. Sooma idnaa garan? Qaraabo dhow weeye oo kuwii kuugu dhowaa ah, toddobayna isu jireen. Innaga marka qaraabadiiba waa inaga maqan tahay, yaa qaraaba noo ah? Ceebta kale waxa weeye qaraabadii dhinaca hooyo ahayd waa laga saaray. Aabba iyo hooyo markuu nebigu suxbadooda ka warramay, saddex goor markuu ku celiyey hooyo oo uu yidhi hooyada, hooyada, kadibna hooyada, saddex goor buu marka afraad aabba keenay. Marka hooyadiis inta saddexda goor aabba kaaga dhoweyd, qaraabadeedii inaad goysid oo aabbatiisii keliya aad qaraabada u qabtid waa jaahilnimo, waana qatiica. Hooyadaa iyo aabbaha hadday diriiraan, kee la safan lahayd? Nin walbaaba inuu yidhaahdo aabbahay baan la safanaya, nin odhan kara ma jiro. Okay, haddaad labadaas marka saa kugu noqotay, ka waran eedde iyo habaryar? Ka waran adeer iyo abti? Midna waa aabbe walaalkii, midna waa hooyo walaalkii. Soo saas maaha? Darajo kasta oo aad durugtid saasay u wada soconayaan, mar walba hooyaa ku xigaysa. Waxyaabaha naga maqan bay ka mid tahayoo dadka Ilaahay dhinac marshay. Ilaahay ma dhinac marina, shaydaan baa dhinac mariyey arrintaa. Marka waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Sacad ibni Abi Waqaas baa halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: haadaa khaalii falyurinii rajulun bikhaalih. Aniga abtigay wakaase, bar nin walbow abtigaa itus. Abtigiisuu ku faanaya, war aniga abtigay waa kane, yah, bal abtiyaashiin itusa weeye. Calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu magaalada Madiine yimid, wuxuu ku soo degay Banu Najaar, qabiilka la yidhaahdo oo Khasraj ka mid ah, oo waayo waa ree abtigi. Innagu isku dhaqan ma ahin Carabta. Marka nasabka qaraabada la sheegayo, wax walba oo xagga aabba ka yimaado oo walaal ka shisheeya waa adeer. Aabba adeerki iyo awoowe adeerki kulli adeer baa la dhahaa. Xaggana adiga abtiga, aabba abtigii, hooyo abtigeed, awoowe abtigii, kulli waa abtiyaal baa la dhahaa. Soo saas wey af Carabiga. Annaga laakiin waxaan dhahaynaa ree ayeyday, waxaasaan dhahanaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay reer abtigay baan ku degayaa. Reer abtigiis ma taqaanaa? Waa Cabdulmualib bay reer abti u ahaayeen. Cabdulmualib ibni Haashim abtiyaashu weeye. Marka awowgaa abtiyaashiis waa abtiyaashiis, waa ka Abu Ayuub la degay, waa Banu Najaar. Markii uu dhintay Haashim, xoolihii bay ilma Haashimkii kale xoogaa malaha waa la gacan bidixeeyey. Adeeradiis, ilma Haashim ahna waa adeeradiis, ilma Cabdimanaaf baashow xoogaasi abtigiis, waana nin yar, abtigiisu fariin u diray oo Reer Madiine ah oo Banu Najaarkaas ah. Abtigii isagoo 80 nin oo hubaysan wata buu Madiine yimid. Ninkii nimanka intuu la dul yimid seeftii buu yidhi, xoolihiis hadda ha loo keeno, haddii kale wallaahi waana Kacbadii oo aan Carabi ku diriiri jirin, hadda haddaan la keenin yuu uga qaadayaa? Waa abtiyaashii, waa adeeradiis. Dadka saasaa qaraabadooda u ahaan jirtay, nebiga agtiisa saasay ka ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markii ay ka eed sheegteen, soo gaartay inay ka xumaadeen Ansaar xoolihii Hawaasin laga qaatay khaswadii Xunayn, Ansaar hala ii shiriyu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waa maxay war iga kiin soo gaaray? Ma jirtaa arrintaas? Haabaa la yidhi. Markaasuu la hadlay oo u gallad sheegtay waxyaabihii uu u galay. Su'aal buu weydiiyey intaanu marka hadalka meesha u socdaa waa taas. Intaanu hadalka u bilaabin buu ku yidhi, ma cid baa idan wehelisa Ansaar haddaad tihiin? Say dhaheen, maya, nin gabadhayadu dhashay mooyaane oo yacni aan abti u nahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ibnu ukhti alqawmi minhum, ninka reerka gabadhoodu ay dhashay iyagu ka mid yahay, waa nin ku tirsan, ha joogo, yacni idinku idan ka mid yahay. Ibnu ukhti alqawmi minhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay Xamza iyo Jacfar iyo Cali isku qabsadeen gabadhii ina Xamse ahayd, aan dhaho Cali iyo Xamza iyo Zayd ibnu Xaaritha, markay isku qabsadeen gabadhii ina Xamse ahayd oo Xamse uu ka dhintay oo gabar yara uu dhalay ahayd, nebigaa laysula dacwooday. Nebigu wuxuu u xukumay calayhi salaatu wasalaam Jacfar. Sababtuu ugu xukuma maxay tahay? Zayd waxay isku hooye ahaayeen, walaalo ahaayeen, yani inay isla nuugeen baan filayaa Xamza, oo adeer buu gabadha u yahay. Calina waa ina adeertiis, ina adeerteedna wuu qabaa oo ina Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacfarna haweenay kaloo islaameed buu qabaa, laakiin gabadha habaryaru ah. Jacfar buu u xukumay, wuxuu ku yidhi, alkhaalatu bimansilati alum, habaryari waxay joogtaa booska hooyay joogtaa. Saasuu gabadhii ugu xukumay. Marka qaraabadan xagga waalidka ka timaadda hooyo iyo midda aabba ka timaadda, goyntoodu nafs alxukm bay leeyihiin. Ee dhaqankan aan keennay oo keliya la qaraabsanayo xaggii aabbe, xagga hooyana aanay qorshaha kuugu jirin, diin la'aan iyo jaahilnimo iyo alla ka fogaansho weeye. Arrinta kale oo inaga maqan waxa weeye oo uu leeyahay Qurtubi raximahullaahu, warafaca qadarahuma, waa xidhitinimada. Xidhitinimadu diinta Islaamka qiimo weyn bay ku fadhidaa. Ilaahay nicmooyinka uu ugu gallad sheegtay bay ka mid tahay. Addoommada Ilaahay uu ugu gallad sheegtay bay ka mid tahay. Innaga qorshaha inooguma jirto. Reeraha gabadhoodiina waa qabaa, cadow ahaan buuna ula dhaqmaya. Taasina waa nicmadii Ilaahay ku siiyey oo kugu gallad sheegtay oo aad diidday weeye. Waxaa loo baahan yahay qadarka Ilaahay siiyey iyo inay nicmo tahay suu noogu gallad sheeganayo qiimaheeda inaad dareentid. Intaa haddaa isla fahmnay, waxaan doonayay hadalkan ragga caawa masaajidka fadhiya oo odayaasha ah, iyagaa iga badiyay uma socdo. Wuxuu u socdaa jiilasha yaryar ee burburkii dhashay oo 30 iyo inta ka hoosaysa jira oo fawdada ku dhashay oo bahalkan ku caqlisaday iyo social mediaha iyo telefoonka iyo beleda oo dal iyo dibadba jira oo dadka waxay isu yihiin aan aqoon oo calaaqada dhalasho ee ka dhaxaysa aan ogayn oo xididnimo oo ka dhaxaysa aan ogayn oo isku xiraantooda iyo taariikhdooda iyo say aan ka warqabin oo inta sheeka barleyda iyo dacaayadda loo sheego mid walba uu isdhaaminayo oo uu u qabo inuu gaalo iyo cadow uu ka hor jeedo, baa fariintani bidaraja aluulaa ku socotaa. Sheekha Sheekh Aadam calaaqada islaamnimo Oo xiriir la yeesha kan ugu weyn ah, oo tan qaraabada aan ka hadlayna aysan qiimo yeelanayn haddii la waayo, baa horta dadkan ka dhaxaysa oo walaalo Islaam weeye, oo Nebi Muxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isku hal jir oo kalaa tihin, oo qiimaheeda uu fahmi karo qofka waaye. Ninaan saaxiib nahay oo hadda jooga nool aan nolol ku ogaa, xilligii shuuciyaddu jirtay ayuu ka dhoofay Soomaaliya. Wuxuu u dhoofay, dayuurad ku tegey waddanka Romaniya. Wuxuu u socdaa waddan kale oo ku dhegganaa, magacaasi waa soo xusuusan doonaa, oo Yurubta bari ah buu u socdaa. May, mid kaleoo ku dheggan ii sheega, Romaniya ku dheggan, waa soo xusuusan doonaa. Waddan ku dheggan buu u socdaa. Tareen buu raacay si uu waddankii kale ugu gudbo. Markuu xuduudkii marayo ayaa laga reebay tareenkii. Waxaa lagu yidhi, tareenkan dhulka waxaa mari kara labada dal dadka u dhashay, dadka kale waa inay dayuurad isaga gudbaan, dhulka ma mari karaan. Marka waa laga dejiyey, waa inuu dib u noqdo oo dayuurad soo raaco. Intuu sugayey tareenkii uu dib ugu noqon lahaa ayuu tukaday. Wuxuu arkay nin u soo gaatamaya, aayar aayar ugu soo socda. Markuu salaaddii ka baxay ayuu ninkii ku dhegay oo ku ooyey. Wuxuu akhriyey ashahaade iyo qulhuwallo iyo wax qur-aan burbursan buu akhriyey, jajaban. Ninkani waa muslimiintii shuuciyadu qabsatay oo diintii laga baaba'shay, diinna ma garanayo. Waalidkiis buu wuxuu ka ogaaday inuu muslim yahay iyo iyagoo tukanaya iyo intaa jajaban buu ka bartay. Muslimba maba aragba, ninkaa madow oo tukanaya buu walaalkii inuu yahay fahmay oo ku ooyey. Wax kale ma weydiisane, qur-aan buu weydiistay. Qur-aankii oo uusan arag buu weydiistay. Wuxuu yidhi, waan sitaa, nin wadaadu ahaa. Wuxuu yidhi, dembiishaasaan meesha dhigayaaye ku rid oo ka tag, anaa qaadanaye. Wuxuu ka baqayaa in la arko. Sidii buu yeelay. Dadna waxa uu la ooyayaa inuu qof ashahaato oo muslina arko bay u joogtaa. Innagana inta dilno, isagoo weliba qaraabadaadii ah oo dariskaagii ah oo saaxiibka ah, inta la dilo baa la odhanayaa gul, intaasaan reer hebel ka dilnay. Qofna inuu muslin arko buu la ooyaya oo farxad la ooyaya. Nicmada qofku marka uu haysta ma garto. Marka gaal suu doona kaa yeelo, waa la socotaan Boorma sida loo gelayo. Shiinaha muslimkii Turkistaan ay haystaan waa ka warqabtaan. Gabdhaha kulli waxay ku wada dureen waxaanay dhalayn. Gabdhaha la waraysanaya soo maynaan arag. Malaayiin bay meelo ku xaraynayaan oo ay rabaan diinta inay ka tirtiraan, oo ramadaankii doofaar lagu khasbaya, oo aan salaad loo ogolayn, oo magaca laga bedelaya, oo cuntada muslimka oo xalaashaa loo diidaya, oo in la gaalaysiiya la rabaa, oo la dilaya, oo aan cidi isweydiinayn, oo magaalooyinkooda dab la suraya, oo ilmaha waa ka warqabteen Serbiya waxay ku sameeyeen Bosna, ilmihii naagtii uur kale in caloosha laga soo saarayo. Yacni annaga muslim qiimaba nooguma fadhiyo. Dadna saasaa islaamnimo darteed loogu gelaya. Dadkii iyagoo sidaasa baa haddana waxaa u sii dheeroo muslimnimadii saasa ahayd ay ka dhaxayso dad ehela. Dadka hadda aan ka hadlayno waa dad wada dhashay oo isdhalay oo isku naf ah oo isku meel ku gowracan oo deris ah oo isku dan ah oo isku aayo ah. In midna wax fiican uu helo midna waayo. Soomaaliya oo dhan baa saa noqotay. Annagaa fiican iyo annagaa laandheere ah iyo annagaa dhulkayagu nabad yihiin. Waxa baddu liqayso, waxa saxaaraha ku baktiyaya, waxa sidii la raba laga yeelayo, laandheere iyo laandheere la'aan isku darajaa la noqday. Soomaali kulli hal meel bay martay, isku meel baan ku gowracanna. Haddii la ceeboobaya la isla ceebow, haddii la isla dhimanayo la isla dhimay, waa isku masiir. Dadkaan ka hadlaynaa waa dad isaga sii dhow, waa dad deegaanku ka dhaxeeyo, Noloshu ka dhaxayso, shar iyo dhib iyo dheef wadaaga, wax ay ku kala baxayaan aysan inaba jirin. Dadka noocaas in la kala findhicilo oo la kala qaybqaybiyo oo madaxa la isu geliyo oo barabugaando la dhex dhigo oo colaad la dhex dhigo, arrintaasi diinna ma aha, qaraabo xiriirinna ma aha, waa qaraabo goyskii Ilaahay kugu goynayey, maslaxadna ma aha, aaya xumay keenaysaa, muuqaal xumay keenaysaa. Dadka waxa ka dhaxeeya waa arrintaa aan sheegay oo xaqiiqada ah. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo laba arrimood. Ragga yagaan meesha fadhiya oo culimmadan magaalooyinka kala duwan nooga timid iyo anigoo awalba aagga joogay iyo rag kaloo badan oo naga maqan, ama aan ahaano golihii walaalaynta oo aan hore uga sheekeeyey ama culimmadii deegaanka ha la ahaadee, iyo dadka xilkaska ah ee bulshada, waxaannu doonaynaa inaan si wada jira ugu baaqano ugana shaqayno. Dadkan Ilaahay baa walaalo ka dhigay, dhalashay ku yihiin, danbay ku yihiin, wax walbay walaalo ku yihiin. Hadduu madmadow soo baxay, madmadowga in la tirtiro oo qalbiga la saafiyeeyo oo walaalo isjecel oo nafta isu huraya laga dhigo oo waxaa madmadowgaa la tirtiro baan horta ku baaqaynaa. Si gaar ah dadka hoggaanka dhaqanka u ah, si gaar ah dadka hoggaanka siyaasadeed u ah, dadka culimada u ah, dadka aqoon-yahanka u ah. Bulshadu waa iska maato. Dadka wax u garanaya oo aqoonta leh oo diinta leh oo ra'yiga leh oo khibradda leh baa ummadda badbaadiya. Waa dhici kartaa deegaanku qof qaa'id ah oo kulligood ku kalsoon yihiin oo saa hala yeela dhahaya oo laga wada dambeeya ma haysano. Markaadan dad noocaasa haysan oo ummadda oo dhan ay u aragto inuu u yahay hogaamiye oo mansiladaa jooga haddaanay lahayn, waxaa booska geli kara dadka xulka ah inay iskaashadaan oo awooddooda isu geeyaan oo booskii ay buuxiyaan qofka halka qaa'ida oo uu u geli lahaa. Marka horta arrintaasaan ku baaqaynaa. Waxaannu doonaynaa shirar waaweyn in la qabto oo waqti dheer socda oo dadka si fiican la isu baro oo nin walba qaraabadaada raadsan la dhaho oo la yidhaahdo adiga yaa kuu reabtiya, nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Kaara Mardha. Waxaan kaga baxayaa markaannu intayadaan dhammayno shirarka deegaankan Habargidir iyo dhinacan Galguduud iyo Mudug inta wada degan, Daaroodkan degan iyo Hawiyaha degan, markii aan isu keenno inaannu Hawiye iyo Daarood oo dhan Gaalkacyo ku shirinaan rabnaa haddii Alla idmo, oo aanu soo afjarno cuqdadaas. Marka in mid hoosena loo bilaabo munaasib maaha, annagoo rabna inaan Soomaaliya oo dhan ka tirtirno. Ina ninkii maxaan idinka wariyey reer Baydhabo wuxuu yidhi annaga xagga yagaas, wuxuu yidhi waxaa la dhistaa mundulka. Marka nin macallin qur-aan bay ku qoraan buu yidhi meesha mundulka lagaga mudo tiirka. Marka wuxuu arkay buu yidhi qur-aan khalad oo ku qoran, bismillahi raxmaan raxiim khalad oo ku qoran, si iqaada laaxankan soo saxayaa, waa macallin qur-aankii. Kuwii qaadayaa mid wuxuu yidhi usbillaahi bisin khaldan buu sheegay. Si waray dhiga dhiga dhiga, maxaa dhacay? Hoosay ka halaawday buu yidhi, hoosay ka halaawday, yacnii bisinka koroo khaldan baan sixi lahaaye hoos baa laga khalday buu yidhi, xagga hoose. Marka hoose ansaxaya. Annagu marka waxaan rabnay Soomaaliya o dhan inaan walaalano isu keennee, hadda waxaa nagaga dhigteen dib baa noo soo celiseen, hoosay ka halowdaa nagaga dhigteen. Marka hoosta na dhigaan leenaha, hadda hoostaan ka saxaynaa, markaasaan kor u dallici doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkan isku mashquulsan oo weliba jaadka iyo khamrada iyo khayrdarrada kale ay wareerinayso, intaannu saa ka dhigno waddankeennii barwaaqo weeye. Hadda waa la boobayaa, gaalo iyo muslimba waa ku soo yaacayaan. Waxaa la rabaa in la qoto baddiisa iyo barrigiisaba. Annagiina goob yara oo waxay taraysa aan la aqoon bay isugu baaba'ayaan. Adduunkao dhan baana raba inay wixii fagtaan. Annaga oo sidaa u jaahila oo derbiyada farfadhina oo meel yara oo xero isku haysana baa waxaaba la faganaya. Marka waxaan rabnaa hadda dadka inaan ku jihayno Inaan tababaro u helo oo xirfado la baro oo shaqo la baro oo inta la boobayo waa waxeeniyo aan wax ka boobno. War may fahamteen horta? Oo aynu ganacsi samaysanno oo shirkado waaweyn baa imaanaya oo waddankii annagoo joognaa dibadda shaqaale in laga keenaan ku khasbannahay hadda, leanna waxba ma garanayno. Waxa mooryaannimo ma mooryaannimo adduun lagaga shaqeeyaa iyo qori baan haystaa, waxaa ma jiraan. Wakhtigii mooryaantuna waa dhammaaday. Waddanka dowlad baa samaysatay, qayb walba maamul gaaraa loo sameeyey, mid guud baa la isugu xiray. Soomaali dowladdeedu waa dhismaysaa. Reerkii u qaba hadda qoryo u iibsanaya inuu jiriyeeyo, marxaladdii jirinimadu waa dhammaatay. Ninkii maanta ka gaari waaya oo dadkiisa midayn waaya oo waxbari waaya waa laga tegayaa. Dadka hoos loo soo eegay noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan hoos naloo soo eegin, aan meesha ka kacno, adduun iyo aakhiraba aynu dhaqaaqno, aynaan mar dambe khamre iyo qaad ciyaalle isku dilay iyo reer baadiye meel isku dilay maantoo dhan aanaan la kala safanoo aanaan ku mashquuline, aanu laandheeranimadii iyo gobonimadii ilma adeeryaalow meeday gaaladaa waaweyn iyo dadka inaan la tartanaan u baahana, inaan isku mashquullo oo jifa jifa maantao dhan aan kala celinno. Waxaa kama shaqayn karna, Ilaahay baa nale. Wax nin weyn ka shaqeeyana ma aha. Ilahay waxaan ka baryaynaa quluubta inuu subxana wa tacala isu soo jeediyo, khayr uu ina waafajiyo, islaax taama uu Ilaahay dadka dhex dhigo. Intii ka dhimata Allah u naxariisto, ta dhaawacanta Allah u caafimaadiyo, agoomaha Ilaahay si khayr ha ugu koriyo, gabdhaha odayaashoodii laga dilay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, ubadkoodana ha u barakeeyo. Waalidiinta la gablamiyey Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo, samir inuu Ilaahay ku arsuqo. Dadkeenna cuqdada ku jirta Ilaahay qalbigooda uu ka tirtiro. Ducadii muslimiintu waxay ahayd: walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahu qalbiga yaga nacayb iyo cuqdad mu'miniinta ha u gelin. Ilaahu mu'miniinta qalbiga yaga colaad ha u gelinin. Ilaahu quluubta yaga hagaaji, Ilaahu quluubtayada isu dul, Ilaahu sufuuftayada midee, Ilaahu awooddayada isu gee, Ilaahu dantayada adduun iyo aakhirana tus.